Cidhiidhi ku jira qofkii u fudaydiya, isagana aakhirada adduunka Ilaahay baa fudaydiya.
Guddiga hawshaa ka soo shaqeeya isku tashi ahaa ee habeenii maalin u istaagay ee xanuunka walaalkood markuu soo gaaray la murgoodayna, aad iyo aad baan bacdallahi ayaan ugu mahad celinaynaa. Aan lacagtaa ku wareejinayaa nabadoon Miir oo ehelkii walaalkaa.
Lacag 20,000 yaan la wareegnay oon gacanta aanu hadda ku hayaa.
Guddiga isku tashiga ee degmada Kismaayo ayaa maanta ku wareejiyay dhibane Maxamed Cabdi Cusmaan, kaas oo muddo la xanuunsanayay xanuun adag oo dalka dibadiisa ah. Guddiga isku tashiga ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bishii lixaad 2025-ta ayay ku wareejiyeen lacag dhan 20,000 oo dollarka Maraykanka. Lacagtaas ay guddigu ka soo ururiyeen walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda.
Wuxuu casirkan ku dhaartay bini aadamku dee isagaa mufadileh khasaaro ku sugan yahay dhammaantii wixii laga helin mooye afartan tilmaamood: kuwa iimaan iyo camal suuban laga helay ama xaqa isfaray iyo sabirka. Labadaas afartaas sifo unbaa markaa tilmaantaa dadkii laga helo unbaa berri ka badbaadaysa khasaaraha maanta yoomalqiyaama. Marka hortaa ubaan isfaraynaa, walaalayaal. Thaaniyan waxa weeye dadka muslimiinta ah xawaa'ij badan baa ka dhaxaysa, dadkaana way isu gudaan. Marka xawaa'ijta iyada aakhiriya adduun iyadana waa lagu dambi dhaafay, qofka uu ku janno mutaa. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man yasara calaa mucsir yasara lahu fi dunya walaakhira." Qof cidhiidhi ku jira qofkii u fudaydiya, isagana aakhiriya adduun Ilaahay baa fudaydiya. Qof muslima qofkii asturana, aakhiriya adduunba isagana Ilahay baa astura. Rabbi subxaanahu watacaala, Ilahay wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala: sadaqadu maalka way badisaa. Ilahay waxa walaalayaal, arrimaha aan joogno oo ah inaan isu kaalmayno oo dadkeenna bukaan ogaano oo kii liita la ogaado oo kii markaa baahi gaara jirta la ogaado, waxay ka mid tahay yacni waa asalkii shareecada islaamka iyo wanaaggii loo jideeyey. Markaa sidaa darteed baa waxa weeye in alla intii wax badsatay ee barnaamijka ka qayb qaadatay, maalinta yoomal qiyaamo aduun baa iskale thawaabkeeda Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu ku labanlaabayo. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaalihaa. Qofku hadduu hal wanaag baxsado 10 baa looga dhigaya. Sadaqaduna waa saasoo kale, waa mudaacaf waa mudaacafa, waa lasii labanlaabaya. Wallahu yudaacifu liman yashaa, wallaahu waasicun caliim. Marka waxaan doonayaa inay noqoto arrimahan iyo wixii lamid ee wanaagga mar walba mar ka dambeeya inaan sii kordhino oon sii siyaadino kana isagana caafimaad inuu Ilaahay u soo bedelo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khayr baan rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa sheekhii wacdiga qiimaha badan noo wacdiyey. Ajri iyo xasanaadaan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo, annagana kuwii loogu dambi dhaafa ee qaata Ilaahay ha naga dhigo. Intaa kadib, jalsadeennan maanta waxay ku saabsan tahay nin walaalkeen ah oo yaro xanuunsan oo jalsadeenna hadda ka mid ah yaa waxayna soo gaartay hawshiisa muddo aan saa u sii dheereen. Ninkaa walaalkeen ah wadnaha laga hayaa, laba jeer qalliin horuu galay. Ilaahay waxaan u baryaynaa ninkaa Ilaahay inuu caafiyo. Ninkaa waxaan u baahannay inaan dhakhtar u dirno oo marka ay u yar tahay ah Indiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dariiq kasta oo u sahlan oo hawshiisa sahli karta Ilaahay inuu ku hagaajiyo. Haddaan nahay guddiga isku tashi ee reer Kismaayo ee ka shaqeeya danaha ummadda, wixii masaalixdooda ah, hadday hawshaana soo gaarta waan u istaagnay. Dad ehel ah oo magaalada Kismaayo jooga ayaan hawshaa la qaybsannay, si fiican bay nooga ajiibeen. Ilaahay baa mahad iska leh. Wixii aan rabnay haddaanan wada helinna wax badan oo ka mid ah waan helnay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Dadka xoolaha bixiyey Ilaahay waxaan ka baryanaa, siduu sheekha horey ugu sheegay, inuu Ilaahay u laalaabo waxay ay bixiyeen. Ilaahay waan u baryaynaa. Maanta waxaan iskugu imaannay wixii aan dadka walaalaha ah ka soo qaadnay meel cad oo dadkoo dhan ay og yihiin oo dadkii wax bixiyey ay arkayaan, oo walaalahayn inaan ku wareejinno walaalkeen iyo ehelkiisa.
Ayna sida u ogaadaan weye maanta waxa aan fadhigan iskugu imaanay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ka codsanaynaa adduunka cid kastoo hawshaas aragta oo ka qayb qaadata. Waxaa laga yaabaa inay walaalkeen wixii aan soo aruurin ay ku filnaanin, dhakhtar weynna wuu u baahan yahay, wadnaha xaaladiisu waa la garanaya. Cid kastoo walaalkeen wax tari karta oo muxsiniinta adduunka joogta ka mid ah inay wax taraan yaan ka codsanaynaa. Annagu waxaan helnay lacag $20,000 ah baan walaalkeen u helnay. Lacagtaa 20,000ka oo dollar ah dadkaan ka aqaadnay oo Kismaayo jooga ama meel ka baxsan ba joogeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Guddiga hawshaa ka soo shaqeeya isku tashi ahaa ee habeenii maalin u istaagay ee xanuunka walaalkood markuu soo gaaray la murgoodayna, aad iyo aad baan bacdalahay ayaan ugu mahad celinaynaa. Aan lacagtaa ku wareejinayaa nabadoon Miir oo ehelkii walaalkayn dadkii odayaasha ka mid ah, nabadoonnadii ka mid ah baan ku wareejinaynaa. Waa $20,000. Marka insha Allahu saasaad ula soconaysaan. Cid kastoo lacagta aan ka qaadna mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay haddaan shalay lacag inaga qaadnay oo aan hubo inaad biilkii ilmihiinna u ahaa, waxaan ku bixinnay nin walaalkeen ah oo xanuunsan oo inaan ku badbaadina aan damacnay. Ilaahay baa badbaadada haystay ayaan ku bixinnay. Ajir iyo xasanaadaan lasoo koobi kara Allah inaga siiyo. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddigii isxilqaan isku tashi odayaashaas waa ma aaminsani ismana lihi hadda dowlad bay ku tiirsan yihiin ama dad kale oo dhaqaala bay ku tiirsan yihiin. Waa dad isxilqaamay iskood ummadda islaamka iyo ehelkooda, dadka degaanka inay badbaadiyaan. Allah ha badbaadiyo iyo awlaaddoodaba. Waa arrin aan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay walaalkeen Maxamed Cabdi Cusmaan oo muddo dheer xanuunsanayay. Akhbaartiisu markay soo gaadhay si laxda leh oo ehelnima ay ku jirto islaamnimo ah ayay uga danqadeen. Tallaabadii natiijadii ka dhalatay ficilkii ay sameeyeen iyo dadaalkii yaan maanta u wada taagannahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka wejigiinii aad gadeen iyo waqtiga aad bixiseen miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Dhib baa hadda maaragtay ninkan idin keena. Ilaahay idankii waxaan baryaynaa inuuna dhibkan oo kale inuuna idiin iman idinka iyo awlaadiina toona. Allah idinka kaafiyo, Allah idinka badbaadiyo, asagana Allaha caafiyo. Waxaa yar ee lasoo ururiya walaaluhu muxsiniintii biilkooda siday maarata odayaashu sheegeen ay ka soo bixiyeen, Allaha ku caafiyo walaalkeen, Allaha ku caafiyo. Laba jeer buu operation galay, mar saddexaad Muqdishuu tegey, waxba lagagama qaban kara baa leeyahay. Qayladu saasay kusoo gaadhay ehelka. Annagoo ehelkii usrada khaaska dhammaan ehel baan nahay. Lacag 20,000 yaan la wareegnay oon gacanta aanu hadda ku hayaa. Maxamed Cabdi Cusmaan oo gacantayda bidixda taagna waxaan rabaa inaan ku wareejiyo lacagta insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo si makhraatida. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa guddida isku tashi. Waxaan leeyahay halkaa aad maanta joogtaan hal ka sii wanaagsan biidnillaahi Ilaahay idin gaarsiiyo, Ilaahay idin gaarsiiyo. Waa wax ku dayasho mudan ku hiris in badan oo laga yaabo inay jiran yihiin oo ayna meel aynan gaari karin inay qayladoodu idin soo gaadhaan laga yaabaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii jawaaba wanaagsan bixiya oo hawshooda tan ay ku istaagtay inaan Alla idinka dhigin. Qabriga Allaha maaha idin waasiciyo, muraadihiina dhammaan Allaha taysiiriyo. Annaguna aad baan idinku baadan lahaa. Billahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.